Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa HBN. Kusoo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno caawa waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay dagaal cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo qayb ka noqotay kulanka hay-adaha amniga Koonfur Galbeed oo looga hadlay dilalka ka dhacaya Walaweyn. Jubbaland oo sheegtay in howlgal ka dhacay Jubbada Hoose lagu dilay in ka badan 50 Al-Shabaab ah. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ka bilowday bixinta kaararka codaynta doorashada dadweynaha, iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay baaq gaar u dirtay dadka codadka dhiiban doona. Iyo Waqooyi Bari oo soo rogtay xayiraad cusub oo socdaalka la xiriirta oo ku wajahan dadka ka yar 30-ka sano inay ka baxaan deegaanadooda. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkuga haynaa wararka Soomaalida ee HBN caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo kulankii golaha maantay amniga Jubbaland Koonfur Galbeed ay yeesheen oo madaxweynaha maamulkaasi goobjoog ka ahaa, sidoo kale ay qayb ka noqotay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maantii ku dhawaaqay dagaal cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab kadib shirka amniga ee heerka sare ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagreen ayaa wuxuu guddoomiyey kulankaasi oo lagu gorfeynaya xaaladaha amni iyo dardargelinta howlaha howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed. Shirka golaha amniga oo ay ka qayb ahaayeen wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha, taliyaasha ciidamada iyo saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Africa AUSSOM ayaa waxaa lagu falanqeeyay dilalkii dhowaan ka dhacay sidoo kale degmada Wanlaweyn iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada joogtada ah ee kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiintu waxa ay isla garteen in baahida loo qabo in la xoojiyo iskaashiga hay-adaha amniga iyo bulshada rayidka ay tahay mid muhiim ah. Madaxweyne Laftagareen ayaa ku baaqay in hay-adaha amniga ay kordhiyaan feejignaantooda ayna qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu sugayo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale kulanka maxkamadda ciidamada ayaa joogtay, waxaana la isla gartay in maxkamadda ciidamada la horgeeyo iyo garsoorkaba dadkii lagu eedeeyey dilalkii ka dhacay degmada Wanlaweyn, sida uu warfidyaanada u sheegay wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed.
Saraakiisha amniga iyo guud ahaan ATMIS hajeediyeena in la xoojiyo meelogii yoo laka shaqeeyay oo amniga horeyba uu ka howlgalaayay in la xoojiyo, la dagaalanka khawaarijna in intiiba hadda la qabado korayana lasii bilaabo. Si guud wali laka amaanay ciidanka qiibasha shalgadiisan shaqooyinkii oo ka jiraan roondooyinka haddii haada lahayd, baarista magaalada, hubka sharci darada ee la dagaalanshe iyo tuugada iyo wal kasta oo amniga dhiban yalla ku ka hadalay. Runtii xaaladoosha guud wali awaamiir cadcad laha kubiyey oo saraakiisha la kasiyay in shaqadii iyo ka jaraan sii kordhiyaan, si xoog lena lan sii kordhiyo, isbedelka hadda amni na la dareemo meelo qaar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida inay kula qeyb galayaan qeybta 60aad wali runtii ku hadalay armoogi dhawaan kudhihi Walaweyn iyo maxkamaddii inka jarto dhawaanna la filaawo in go-aan degdeg ah laha ku saaro hoologii baaristiyo markii in dhamaata kadib.
Markaana gobolka Jubbada Hoose, maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in howlgal ka dhacay halkaasi lagu dilay in ka badan 50 Al-Shabaab ah. Maamulku waxa uu shaaciyey howlgal qorshaysani oo ay fuliyeen kana fuliyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo la sheegay in khasaare baaxadle lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab kadib markii howlgal muddo la qorsheynayey uu u dhacay sidii loo qorshay, sidii loo rabay, sida hadalka loo dhigay. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada Jubbaland oo garabka helaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Danab ayaa waxaa lagu dilay 56 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafada kasoo baxay Jubbaland, halka 20 kale oo nool lagu qabtay howlgalka. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay tuulooyin dhowra Oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay in ciidamada isgarabsanaya ay si xeeladeysan u weerareen fariisimaha kooxda, halkaasi oo lagu burburiyey saldhigyadii badnaa ee kooxda ku lahaayeen tuulooyinka la beegsaday. Jubbaland waxa ay carabaabtay in howlgalladan ay sii socon doonaan, sidoo kalena ay sheegtay in ay sii wadi doonto howlgallada lagu wiiqi doono ee kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu sii socon doono ilaa deegaanada laga sifeynayo waxay ugu yeereen kooxaha nabaddiidka oo ay ula jeedaan Al-Shabaab, ee la sii wadi doono lana soo celin doono amniga iyo nolosha caadiga ah ee shacabka, sida warka loo dhigay. Markane Muqdisho, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa maantay si rasmi ah u bilaabay ugana bilaabay magaalada Muqdisho bixinta kaararka codaynta ee loo qoondeeyey dadka horey isku diiwaan geliyey doorashada dadweynaha ee dowladaha hoose. Howlgalka ee waxa uu ka bilaaban doonaa dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Maanta ayuuna ka bilowday, sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Shibis iyo Boondheere, Waaberi, Cabdicasiis iyo Shangani, kuwaasi oo la sheegay inay ahaan doonaan kuwa uu ka bilaabanayo howlaha ugu horeeya ee kaar bixinta. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga doorashooyinka iyo maamulka degmooyinka ayaa kormeer ku tegey xarumaha kaararka laga bixinayo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, Cabdikariin, ayaa warbaahinta la wadaagay sidaan.
Waxaa bilaabatay bixintii kaararkiinnii. Soo doonta kaarkiinnii aa haysateen oo ahaa temporary-ga ahaa, kumeelgaarka ahaa, soo qaata. ID haddaa haystaan soo qaata. Waxaa bilaabanaysa inaad qaadataan. Isku diyaariya doorashada soo socota ee golaha deegaanka, 16 degmo ka mida gobolka Banaadir lagu qaban doono oo ay dooran doonaan madaxdooda golaha deegaanka.
Soomaaliya ayaa muddo dheer ku jirtay dadaalka lagu doonayo in lagu hirgeliyo doorashada qof iyo codka ah, sida dalka looga gudbi lahaa nidaamyadii hore ee ku salaysnaa ergada qabiilka iyo magacaabista madaxda degmooyinka iyo gobolada. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tegay xarunta guddiga doorashooyinka ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka nasiibka u yeeshay inay isku diiwaan geliyaan in ay qaataan kaararkooda oo ay codeeyaan, islamarkaasina ay muujiyaan awoodooda muddada dheer ka maqnay.
Waxaan rajaynayaa go'aanka ay inoo gaadhaan shacabkeennu ayaan ku wada qanci doonnaa. Ayaga ayaa noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, garsooraheenna, oo qof kasta oo uu han ku jiro ama heerkuu doonaba ha ahaado, hadduu ahaado heer local oo doorashooyinka localka ah iyo ilaa heer qaran oo uu madaxweynuhu ugu sarreeyo. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen ku qanacno in ay xaakim inoo noqdaan shacabkeennu. Qofkii shacabkiisa aamina, Alle ka sokow, marka hore Ilaahay aaminsan, kadibna ku kalsoon shacabkiisa, waxaan hubaa inaysan meel xun dhigayn. Waana la hubaa ciddii daacada, ayaga ayaa yaqaan, ayaana dooranaya.
Bilaabashada bixinta kaararka codaynta waxa ay calaamad ay u tahay, sida la sheegay, horumarka muuqda ee loo qaaday horay dhanka hirgelinta doorashooyinka ee dadka ay ka qayb qaadan doonaan, balse waxaa siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda ay diidan yihiin arrintan, waxaana ay ku doodayaan in heshiis aan lagu ahayn sida ay ku andacoonayaan doorashadan. Waxaana ay tilmaameen in doorashada dowladda Soomaaliya ay qabanaysa ay tahay mid aanay iyagu raalli ka ahayn. Ugu dambeyntiina, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray xayiraad socdaal oo ku wajahan dadka ka yar 30-ka sano inay ka baxaan deegaanadooda. Maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu maanta shaaciyey xayiraad cusub oo ku saabsan safarada dadka da'dooda ay ka yar tahay 30-ka sano, kuwaasi oo aanay la socon waalidiintooda amaba mas-uul sharci ah, in aanay bixi karinin kana bixi karinin deegaanadooda. Go'aankan oo ka soo baxay wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dib u dhiska maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa lagu sheegay inuu qayb uu ka yahay dadaalada lagu xakameynayo tahriibka oo bilihii ugu dambeeyey si aada u kordhay, islamarkaasina loo adeegsado farsamooyin casri ah oo ay wadaan kooxo ay ku sheegtay wasaaraddu magafayaasha. Wasaaraddu waxaa kale oo ay ku eedeysay qaar ka mid ah shirkadaha bixiya tigidhada diyaaradaha, gaar ahaan kuwa ka howlgalaya Laascaanood, in ay si dadban uga qayb qaateen, sida hadalka ay u dhigtay, fududaynta tahriibinta, iyadoo aanu loo haynin, iyadoo aan la hubinin xogta dhalinyarada safarka dalbanaysa.
Sida ku cad wareegtada, lama ogola in qofka yar 30 sano ee lasoo diro loona fasaxo safar oo isagu keligiisa ku baxayo. Shirkadaha duulimaadyada waxaa lagu amray in ay diyaariyaan habraac adag oo lagu xalinayo laguna xoojinayo qof kasta oo safarkiisa dalbanaya, laguna weydiinayo shuruudo gaar ah. Waxaana si gaar ah loogu faray hay'adaha qaarkood in ay qof kasta oo aanu la socon waalidkiisa amaba mas'uul sharci ah aanay u ogolaanin inuu baxo. Maamulka Waqooyi Bari waxa uga digay shirkadaha jibinaya amarkan cusub in tallaabo sharci ah laga qaadi doono, islamarkaasina laga fiirsan doono xiriirkooda sharciyada ganacsiga. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkii Soomaalida caawa ee HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaheena Muqdisho. Wararkeena waxa aad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo bogga internetkan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.